Wararkii ugu dambeeyey odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Awal oo kulamo xasaasi ah ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, xilli ay si weyn uga hadleen khilaafka culus ee u dhexeeya madaxda ugu sareysa ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka oo go-aan lama filaana ku dhawaaqay, xilli ay si weyn eedeyn culus ay ugu jeediyeen guddoomiyaha xisbigaas Xirsi Cali Xasan. Haddaba xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka oo saacadihii u dambeeyaba go-aano lama filaana ku dhawaaqayay, xilli ay sii xoogeysanayaan xubnaha siyaasiyiinta ee isaga huleelaya xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo ku biiraya xisbiga talada haya ee Kulmiye. Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xog culus oo laga helay ciidamadii ugu badnaa oo kusii qulqulaya deegaanada gobolka Awdal, xilli dowladda Jabuuti maalmo ka hor ay ku dhawaaqday hanjabaadii ugu cuslayd oo ka dhana xukuumadda Somaliland. Haddaba ciidankaasi oo gaaraya xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, xilli madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in saraakiisha looga baahan yahay inay adkeeyaan ammaanka guud ee goobahaasi. Haddaba xogtii ugu dambeysay qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay ayaanu sidoo kale idiinsoo tabin doonaa. Xog culus oo laga helay kulan xasaasiya oo dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ee dhowaan la magacaabay. Haddaba kulankaas oo diiradda lagu saaray sidii hoosta looga xariiqi lahaa heshiiska isaafgarad ee Somaliland iyo Itoobiya, xilli maalmo ka hor uu gaaray madaxweynaha Somaliland magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan goordhow idiinsoo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Awal oo kulamo ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa si weyn uga hadlay khilaafka culus ee u dhexeeya madaxda ugu sareysa ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in khilaafkaasi uu gaaray heerkii ugu sareeyey, iyadoo uu maalmihii u dambeeyaba xisbigaasi ay kasoo baxayeen siyaasiyiintii ugu badnaa, kuwaasi oo ku biiraya xisbiga talada haya ee Kulmiye. Odayaasha dhaqanka ayaa eedeyn culus u jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xasan, kaasi oo ay sheegeen in muddooyinkii dambeba uu qaabeeleed u beegsanayay siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Habar Awal ee kamid ahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in arrintan ay fashil xoogan ku tahay xisbigaasi, islamarkaana muujinayso xaaladihii ugu dambeeyey ee xisbigaasi uu wajahayay iyo go-aanada maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay diyaarinayeen. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay iyada oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo sii ambaqaadayo qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee deegaanadaasi looga dhawaaqayay. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xasan ayaa waxaa wajahayaa eedeyntii ugu cuslayd, iyada oo odayaasha dhaqanka iyo xubno kale oo siyaasiyiinaba ay ku eedeynayaan inuu yahay ninka sababta u ah khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya siyaasiyiinta ugu sareysa xisbigaasi. Xirsi Cali Xasan ayaa waxaa la sheegayaa in muddooyinkii dambeba uu beegsanayay siyaasiyiinta kala duwan ee kasoo jeeda beelaha markaasi Habar Awal, waxaana la sheegay in arrintaasi ay sabab u tahay khilaafka isaga iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u dhexeeya. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay la kulmeen siyaasiyiin kasoo baxay xisbigaas, kuwaasi oo si cad u sheegay in khilaafkan uu salka ku hayo isqabqabsiga u dhexeeya xubnaha xisbiga ugu sareeya iyo khilaafka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xasan, kaasi oo la sheegay in gebi ahaanba uu kasoo horjeedo cid kasta oo ehel la ah amase lasoo shaqeysay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Odayaasha dhaqanka ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan fariin ugu diray musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo ay sheegeen in muhiim ay tahay in maalmahana kusoo aadan uu si weyn uga hadlo arrintaasi, islamarkaana looga fadhiyo. Labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa sii xoogeysanaya wararka ku aadan in siyaasiyiin miisaan culus lahaa ay ka baxeen xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo la sheegay inay ku biireen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Arrintaasi ayaa la sheegay inay sabab u ahayd isqabqabsiga ama khilaafka u dhexeeya xubnaha ugu sareeya ee xisbigaasi, iyada oo xitaa musharaxa xisbigaasi uu baajiyey safar uu ku mari lahaa deegaanada gobolka Maroodijeex, sida lagu daabacay barta Facebooka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay maalmihii u dambeeyey iyada oo la qaadayo go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo dhinacyadu ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen. Odayaasha dhaqanka ayaa ugu dambeyn waxa ay sheegeen in maalmihii u dambeeyaba ay si weyn uga hadlayeen khilaafaadka ka jira deegaanadaasi, go-aanada la qaadanaya iyo sida dhinacyadu ay uga go-an tahay gaarista go-aanada kala duwan ee had iyo jeerba deegaanadaasi looga dhawaaqayo. Inta badan siyaasiyiinta kasoo baxaya xisbiga mucaaradka ee Wadani Ayaa la sheegayaa inay ku biirayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye, kuwaasi oo iyagu sheegaya fashilka xoogan ee xisbigaasi uu wajahayo marka loo eego khilaafaadka ka dhex jira, isqabqabsiga iyo waxyaabaha kale ee muddooyinkii u dambeeyaba lasoo warinayay. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay xilli maalmihii lasoo dhaafay go-aano waaweyn halkaasi looga dhawaaqayo, dhinacyaduna ay diyaarinayeen qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo deegaanadaasi ay si lama filaana uga sii ambaqaadayeen. Sida wararku ay sheegayaan, inta badanba ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa waxa uu tilmaamayaa inuu si weyn uga faa'iideysanayo khilaafka u dhexeeya xubnaha ugu sareeya xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasi oo muddooyinkii dambeba sii xoogeysanayay. Khilaafkan ayaa waxa uu gaaray halkii ugu sareysay, waxaana la sheegay in xitaa khilaafkan uu sababay in kambeynka ama ololaha doorashooyinka ay hoos u dhacaan, isla markaana ee sidii markii horeba aanu dardar ugu socon. Marka la eegana ay muujinayso xaaladaasi tallaabooyino kala duwan oo maalmihii u dambeeyaba la qaadayay. Sida wararku ay sheegayaan, inta badanba waxaa muuqanaysa in ay si weyn dib u dhac ugu yimid xisbigaasi, xilli musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani uu sheegay in muhiim ay tahay in maalmaha nagu soo aadanba ee si weyn looga wada arinsado khilaafaadka ka jira halkaas iyo waxyaabaha kale ee eedaha loo jeedinayo xisbigiisa. Dhanka kale, ciidamo cusub ayaa lagu kordhiyey deegaano kala duwan oo gobolka Awdal ka mid a. Ciidamadan ayaa la sheegay in halkaasi la geeyay, kadibna ay bilaabeen howlgallo markaasi ay ka fulinayaan deegaanada howdka ah, xilli maalmo ka hor dowladda Jabuuti ay ku dhawaaqday in ay weerar kusoo qaadayso deegaanada gobolka Awdal. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay iyada oo maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ay ka soconayeen qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo dhinacyadu ay soo bandhigayeen, xilli marka la eego tallaabadaasi ay muujinaysay xaaladaha kala gedisan ee had iyo jeerba ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Si guud marka loo eego arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigneyd in maalmihii u dambeeyaba ee la qaadayo qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan, islamarkaana lasoo bandhigayay go-aanada had iyo jeerba ay dhinacyadu halkaasi ee uga dhawaaqayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida, si gaara saraakiisha ciidamada sida gaarka u tababaran, ayaa waxa uu faray in muhiim ay tahay in si weyn loosii ambaqaado qorshaha iyo tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba la diyaarinayay, xilli dhinacyadu ay soo bandhigayaan qorshayaal iyo tallaabooyino kale oo halkaasi looga sii ambaqaadayo. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay xilli maalmihii lasoo dhaafay ee si weyn uu usii qulqulayo gobolkaasi, islamarkaana xubno cusub ay kusoo kordhayeen deegaanada gobolka Awdal. Saraakiishuna ay sheegeen in arrintaasi ay qalqal ku noqonayso ammaanka guud ee gobolka Awdal ee Somaliland. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.